Duwaha dhalinta ciyaaraha ee degmada Arabsiyood, Axmed Nuur Cabdilaahi Daahir, oo maanta la hadlay telefishinka Somnews TV, ayaa ka waramay xulka gobolka Gabiley qaabka ugu habboon ee loo xuli karo, islamarkaana fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta heer gobol ee hagi doona xulka gobolka Gabiley, isagoo farta ku fiiqay in xulka gobolka Gabiley laga soo xulo degmooyinka uu gobolka Gabiley ka kooban yahay. Geesta kale, waxa uu fariin hawada u mariyey islamarkaana u mahad celiyey duqa degmada Gabley oo qeyb libaax ka qaatay kubadda gobolka Gabley, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu buuxiyey kaalintii wasaaradda dhalinta ciyaaraha, islamarkaana uga mahadnaqay qeybta uu ka siiyey degmada Arabsiyood iyo sida uu u barbar taagan yahay dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyo.
Marka ugu horeysa, ummadda Islaamka meel kasta ay joogto waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dareenkayga aan ka hadlayo ee aan TV-ga kaga hadlayo waxa weeyaan dareenkii dhalinyarta degmada Arabsiyo oon baaq u dirayo degmada Gabiley iyo wasaaradda ciyaarahaba. Run ahaantii, waxa aanu leenahay degmada Gabiley, waxaanu maqlanay wareegii gobollada in la bilaabayo. Wareeggii gobolladana waxaa magaca Gabiley ay ku leedahay inay degmooyinkooga hoos yimaada, inay ciyaartooyada kasoo xulato ama ay kusoo darto, laakiin inayna Gabiley, magaca Gabiley oo keliya, degmada Gabiley aynay isku soo koobin. Run ahaantii, dareen xun baanu ka muujinaynaa. Sanad walba waxaa dhacda inay ciyaartooyada Gabiley kusoo koobto. Run ahaantii, horta wasaaradda ciyaarahana waxaan leeyahay, war magacii gobol ayaa lagu tegayaa meesha, magacii ciyaartooyada oo dhan ee degmada ayo degmooyinka ka jirayna ayaa lagu tegayaa. Waxaanu si gaara baaq ugu diranaa oonu leenahay maamulka degmada Gabiley, ama isku duwa ha noqoto ama madaxda sare ha noqoto, waa in sanadka ciyaartooyada soo baxaya ee degmooyinka ee gobolka hoos yimaada ama degmada Gabiley, si uu magacii Gabiley uu magac laga wada siman yahay uu noqdo. Haddii laakiin degmada Gabiley oo keliya ayuu ku eegyahay laleeyahay magacii gobolka, runaantii waa waxaanu aada uga dareen qabno. Horta kulley inta badan degmada Gabiley oo degmada ayadii ciyaartooyo fiican way ku jiraan, waananu tixgelinanaa, waanu daba fadhinaa. Haddana waxaan leenahay, waar degmooyinka Allay Baday, Wajaale, Arabsiyo, degmada Agabar, ciyaartooyadii waa inay ka dhex muuqdaan. Horta sanad walbana ciyaartooyadii hore usoo joogi jiray ama ciyaartooyadii magaca degmada ama gobolka matalayay baa ciyaaraya. Runaantii waxaanu leenahay, waar jiilka soo kacaya ee degmooyinka iyo degmada Gabiley iyo degmooyinka Arabsiyo iyo Wajaale iyo Agabarba in waqti la siiyo, jaanis la siiyo oo loo fududeeyo fursadooda. Runaantii, annagu marka aanu kubadda ciyaari jirnay, caqabadaha ugu waaweyn naga hor istaagay kubadda waxay ahaayeen inaanu, maxay ahayday, magaca degmada Gabiley oo keliya ay ku ciyaari jirtay, aanu kubadda ayadina jaanis u weynay. Annaga oo degmadeeda Arabsiyo 25 kooxood ka jiraan, 25-ka kooxood A iyo B, C ba isku jiraan, 25-kii kooxood ciyaartooyga fiican iyo ciyaartooyga kaleba sidee lagu ogaan karaaba isweydiine. Hadduu ciyaartooygu hamigu lahaa ama meeshu u socday ama hadafku lahaa uu iska dhex waayo, runaantii waxaa imanaysaa dareen kubad niyadjab ayaa ka imanaya. Markaas in degmooyinka degmada Gabiley ay qiimayso si uu magacii gobolku magac u noqdo. Halkana wallaahi waxaan mahad gaara uga celinayaa duqa magaalada Gabiley, Maayir Maxamed Aamiin, oon leeyahay sidaad sportska u garab taagan tahay, ama degmooyinka ha noqoto ama gobolka Gabiley ha noqoto. Wasaaradda ciyaaruhu inta badan ma fangarayso, waxa fangareeya waa maayirada, ugu horeeya duqa magaalada Gabiley. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ballanqaadka loo samaysay gaar ahaan degmada Arabsiyo aad baan ugu mahadnaqayaa, sidaad noo tiri garoonka noogu ballan qaaday, sida tiri waxqabadka nooga garab taagan tahay mar walba. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka Gabiley, duqa magaalada Maxamed Aamiin Cumar Xuseen. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa oo wuxuu buuxiyey kaalintii wasaaradda ciyaaruhu ka qaban lahayd gobolka Gabiley ayuu buuxiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa duqa magaalada Gabiley, maayir Maxamed Aamiin, iyo maayirada degmooyinkaba.
Baaqaygana waxaan leeyahay, war lanoo tixgeliyo degmooyinka, annagaa ka mas-uula, annagaa iskuduwayaasha u joogay ah. Waar dhallinyarta soo kacasee, jiilka soo kacaya il gaaraha lagu eego. Macalinka lasoo doortaana runaantii maalinta la idhaahdo un dee gobolkiibaa la magacaabayaa, inuuna isku koobin oo had iyo jeer maxay ahayday qofka hamiga sports ku jira uu degmooyinkii soo maro, ciyaaraha ay ciyaarayaan, xaaladay ku jiraan, iswaraysiga, tashigana in laga qaybgeliyo oo lana qiimeeyo iskuduwayaasha degmooyinka jooga ayaan runaantii baaq ugu dirayaa. Aad baana nagu mahadnaqayaa. Iskuduwahana waxaan leeyahay, shaqadiisa gaarka ah ee sportska waa inuu madax bannaanaadaa, uu isticmaalaa awooduu degmooyinka ku kasban karo iyo iskuduwayaasha degmooyinka u jooga inuu iskugu yeedho, uu la tashi la wadaago. Waxna isagaa horta u madax bannaan oo tababaraha macalinka isagaa u madax bannaan runaantii, laakiin tababaruhu horta wuxuu fiican yahay hadduu sanad iyo 2 sano iyo 3 sanaba ku guuleysan waayo, runaantii inuu gobolka kusoo noqnoqdona horta wallaahi waa laga yar fiican yahay, oo dadka badankooga ama gobollada kale sanad walba marka waa macallinkii awgaa wata. Runaantii waxay isweydiinayaan, degmada Gabiley miyayna lahayn dad kale oo macallimiin oo ku takhasusay? Iminka sidaad aragto, tababaraha basketballsha waa Gabiley, tababaraha orodku waa Gabiley. Degmooyinkii ku xeernaa gobolka marka la leeyahay gobolkii baynu ku doodanaa oo magacii gobol baan raadinanaa, xaggey kaga jiraan baa isweydiina su-aasha. Laakiin haddii ay noqoto uun degmadii Gabiley ayuu wax walba ku eegyahay oo jidbarahaana hormaraa, maanta Gabiley baa soo ciyaaraysa wareegii gobollada aynu dhegtu uga maqalno, wallaahi horta run ahaantii dareenkaas waa dareen aanu ka dhiidhiyano. Waxaanu leenahay, waa hoosa loo eego degmooyinka gobolka ku xeeran ee sports ka jiro. Runaantii waa dareemaysaa degmo ay ka jirto 25 kooxood oo ninka dhalinyari wakhtigiisii iyo fursadda dooxa u helay, haddana uu waayo hamigii uu kubadda u lahaa, ama wasaaradda maaliyadda ha ka qayb galo ama wasaaradaha kale ee Somaliland ha ka qayb galay, laakiin markuu waayo hamigii uu lahaa, runaantii aad buu u niyadjabaya. Sidaan anagu kubadda uga fadhiisanay, aynu hamigan doonanay ka gaari weynay ee marka hore nagu dhacday, jiilkan iga soo daba kacayan maanta mas-uulka ka ahayno inayna ka dhicin ayaan baaq ugu dirayaa maanta, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo wasaaradda ciyaaraha. Waxaan leeyahay, war degmooyinka ha la soo kormeeyo oo cidda ka mas-uulana ha lala tashado oo hal waxa laga weydiiya ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.